بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، واخذل الكفرة والملحدين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. ودرسigii 164aad kitaabkii Minhaaj الطaalibiina وcumdaة المuftiin lilimaami Abi Zakariya Yaxya bni Sharaf Annawowi raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uley musanifku raxmat ullaahi tacaala calayhi: kitaabu zinaa. Xuduuddii baynu ku soo jirnay, jinaayaadkii waajibinayey, aljinaayatu cala annafsi, haddana jinaayat albagyi ayaa haddana ina soo martay, jinaayat ridda ayaa inoogu soo xigtay. Wuxuu ku xejisiiyey musanifku raximah llahu tacaala jinaayat zinaa, maxaa yeelay iyada lafteedu qatli, in jaanigii la dilo ayaa mararka qaarkood suwarta qaarkeed dhacaysa. Sidaa daraaddeed markaa iyadaa ansaba jinaayaadkii qatliga keenayey in markaa lagu xijisiiyo. Zinadii buu tacriifiyey, wuxuu yidhi dabcan azina muxaramu bilkitaabi wasunna walijmaac, taas waxba ku dheeraan mayo. Xagga qoraalka azinaa imlaa ahaan qawaaciddu qaacidadu waxay keensanaysaa in ya loo qoro, lianna waa yaai zanaa yazni, laakiin haddana imlaaga marar badan waxa dhacday in lagu qoro alifkaa dheer, sida hadda halkan uu kan ii qorayo oo kale. Qaacidadii markaa way khilaafeen, camalkuunbaa markaasaa noqday. Ma khasabba? May, khasab maaha, asalku waa in ya lagu qoro wey sidii qaacidadu ay ahayd. Waxaa laga yaabaa markaa qolyaha sidan u qoray in ay ictibaariyeen in la mado mararka qaarkood. Azinaa'una waa la yidhaahdaa, azinaana waa sida mashhuurka ah ee qur'aankuna uu ku yimid. Wuxuu yihi: iilaaju aldakari bifarjin muxaramin licaynihi khaalin can ashubhati mushtahan yuujibu alxadda. Ilaaju dakari, dakarkii oo la geliyo, bifarjin farji, farjigaasi wuu inoo sheegi doonaa qubul iyo duburba inuu noqon karo. Farjigaasoo muxaramin xaaraan ah, kii xalaashahaabaa ku baxay. Licaynihi, cayntiisa waa inuu xaaraan u yahay, sifo soo dariday ama wax caarid ah waa inaanu xaaraan u ahayn. Hadduu sidiisa xalaal u ahaa laakiin arrin soo cusboonaadoo caarid ah daraaddeed uu xaaraan u noqdo, ayaa iyaduna baxayso, waynu arkay. Khaalin can ishubhati, shubho waa inuu ka maran yahay oo shubha meeshaa aanay jirin. Ilaajkaasoo khaalin ka maran can ishubhati mushta, haddaad farjiga ka maaragta nactiyaysana wa iska caadi. Farjigaasoo khaalin ka maran can ishubhati, shubho ka maran, mushtahan, farjigaas oo mid markaa dabci ahaan loo markaa waxa weeyaan qofkii markaa dareen u galo, caadi ahaan dabci ahaan wax qofka dareen u galo, farjigaasoo ah in xubinkii dakarka ahaa la geliyo. Dakarka la sheegana waa intii xashafadii uune ama qadarkeeda haddii de qofka ay ka go-an tahay. Yuujibu alxadda, xadkiibuu waajibinayaa kaasi uu Ilaahay subxaanahu watacaala qur'aanka ku sheegay. Wa duburu dakarin wa unthaa ka qubulin cala almadhabi. Wa duburu dakarin, qof lab ah xaggiisii dambe in xubinkii dakarkii la geliyo, wa unthaa ama qof dhadig duburkeedii in la geliyo dakarkii, ka qubulin, farjigii hore ee maxalulwaladka ahaa ayuunbuu la mid yahay cala almadhabi, madhabka marka aynu ku soconno.
Waa laba masalo isku qabtay. Masalada koobaad, ninkii nin u tegey buu ayay ka hadlaysa, xukunkiisu muxuu noqonayaa? Saddex qowl ayaa markaa ku sugan. Waxaa ku sugan dakarka saddex qowl, waa marka madaahibta la eege, laakiin marka dee madhabkeena la eego waa laba qowl bay noqonaya, lakin madaahibtii markaynu eegno iyo saddex noqonaya. Abu Xaniifa raxmat ullaahi tacaala calayhi isagu wuxuu yidhi tacziir uunbaa meeshaa ka waajibaysa, wax kale ka waajibi maayaan. Oo dee wuxuu maxalkii meel mushtaha aba maaha buu leey, waa uun wax idab darro ah, markaa xabsi iyo jeel iyo wax noocaas iyaa lagu xukumi buu leey. Madaahibta kale laakiin inuu xad leeyahay iyo isku raacsan yihin, xadkii waa isku khilaafsan yihiin. Shaaficiyadu waa laba qowl, labadaa qowl bay madaahibtuna kala raacsan yihiin. Qowl odhanaya alqatlu mutlaqan, waa la dilaya qofka, haddana waxay isku sii khilaafi doonaan qaabka loo dilayo, oo uqtulu lfaacila walmafcuula bihi xadiis ku soo arooray iyay qoladaas deliishanaysa. Qowlka kalena waa ku halkan inoogu sheegay oo mayana ee waa zino un weeyaan, xukunkiisu xukmu zani unbuu noqonayaa, muxsan iyo hayru muxsan iyaa markaa la kala qaadi. Waa markay muulijka faacilka markay noqoto, mafcuulka markay noqotona xukunkii xadkii bikriga ayuunbaa lagu qaadayaa, maxalkani maxal ixsaan baanu ahayn baa la leeyay. Xadiidka markaa uqtul faacil walmafcuula bihi dee maqaal baa ku sugan xagga sixadiisa. Mar hadday sidaa tahay, waxana dee waa faaxishadii uun weeyaan, markaa waxay inay waxani zina uun tahay ayaa madhabku u ictimaaday. Labada madhab ee kale, Maalikiye iyo Xanafi iyo Xanaabilo, in la dilaya iyagu ay ku tegsayin. Amaa haddii gabadh xagga dambe looga tago, iyada hadday zawjadiisii tahay tacziir un baa ka waajibaysa, ka waajibi maayo xad ka waajibi maayo, waayo dee qofkani waa maxalu istimtaacihi weeyaan fi ljumla, marka xad halkaa iman maayo, laakiin tacziir baa imanaysa. Haddii ay gabadh kale tahay, gabadh kale haddii ay tahay, labadii qowlee dambe waa la dilayaa, qoladii lahayd qowlkii ahaa waa la dilayaa, waa uu imanayaa halkan. Iyada markaa dariiq baa halkaa ku sugan isaga odhanaya iyada qowlka qatliguma imanaya, xukunkii zinada ayuunbaa lagu qaadi buu dariiq odhanaya. Laakiin dariiqa manhaajkuna uu maray waa in iyaduna halkanun ay la xukun tahayo, iyadana qowleynkii ay markaa imanayaan, oo markaa deetana cala almadhabi ayuu noqonayaa zina uu noqonaya, xadkii zinada lagu qaadaya. Qowlkii waa la dilaya odhanayna isaguna meeshaa wuu imanayaa weeyi. Walaa xadda bimufaakhadatin wa waط'i zawjihi wa amatihi fii xaydin wa sawmin wa ixraam. Walaa xadda bimufaakhadatin, qofkii dumar ahayd haddii aanu xubinkii xubinkeeda gelinin, laakiin uu dee si kale ula faraka ciyaaro, sida in xubinkiisii maaragtay uu xubnaheedii kale fakhideynkii meelaha iyo uu geeyo, waxay noqonaysaa tacziir baa ka waajibaya, lakin xad ka waajibi maayo, ilaajkuu ku waajibaa. Wa waط'i zawjihi wa amatihi fii xaydin wa sawmin wa ixraam, zawjadiisii ama addoontiisii xalaasha u ahayd iyada oo u xaaraantimowday sifo caarida daraaddeed, sida inay sooman yihiin oo dee Ramadaan lagu jiro, ama midkood muxrim yahay, ama ay dhiiggii caadada leedahay, dee waa wuxuu noqonayaa jimaac xaaraanuu noqonaya. Jimaacaasina isaguna ma waajibiyo xad, ma waajibiyo, dee muxaram licaynihi baanu ahayn.
Wakadaa amatuhu lmusawajatu walmuctadda, addoontiisii haddii uu nin u dhiso ama ninkii u dhisay uu u dhisay ay ka ciddo tirsanayso oo uu u tago, iyaduna waa saasoo kale, oo iyadana xad ka waajibi maaya, tacsiir uunbaa ka waajibaysa. Maxaa yeelay dee weli milkulyamiinkii yaa meesha jira, maadaama markaa milkulyamiinkii uu meesha jiro maxalulistimtaac fi ljumla ay ahayd, hadda waxay markaa waxa weeyaan xaaraan u noqotay arrintan markaa soo dariday ee zawaajka ah ama ciddada ah, markaa iyadana waxba ku waajibi maayaan. Qiila qatcan wa qiila fi ladhar, dariiqeyn baa ku sugan. Dariiq laba qowl gelinaya oo odhanaya qowl baa waajibinaya xad, maxaa yeelay way ka duwan tahay kuwaa hore, oo kol haddii ay musawajo tahay maxalul istimtaacba way ka baxday, markaa xad baa ku waajibi qowl odhanaya ayuu dariiq sugaya. Wakada mamluukatuhu lmaxramu wa mukrahun fi ladhari, maxramkii gabadh maxramkiisa ah haddii uu milkulyamiin ugu sugnaado, sida walaashiisii xaggii radaaca oo kale ama walaashiisii xaggii nasabka oo milkulyamiinkiisiiya, haddii uu u tago ma la xadayaa? Iyada laba qowl baa ku sugan. Qowl wuxuu leeyahay waa la xadaya, maxaa yeelay meeshan waxba shubha ma taalo, de inay xaaraan tahayna wax lagu ijmaacsan yahay weeye, cid walbana way taqaanaa walaashu inaanay sidaa xalaal ku noqonin, markaa waa la xadaya, waxan waa zine wey. Kan muqaabilkii wuxuu leeyahay, kan muctamadkii wuxuu leeyahay maya, meeshii shubhatulmilki baa taal, khaalin cani shubhati baa shardi ahayd, milkulyamiin baa meeshii yaalla, idra'u lxuduuda bishubuhaat, markaa shubhadaas baa awoodda ay leedahay la isku haystaa. Shubhadaa milkulyamiinka milkii wixii inay tahay waa muuqata, laakiin dee xurmadeedii baa iyaduna bayin oo waadixa oo cidna aan ka ishkaal gelaynin. Markaa waxay milkigaa mujaradkee aan shubhada keenaynin, aan yani waxa weeyaan keenaynin, jahliga keenaynin, shubha ma noqonaya mise ma noqonaya? Labada qowl isku khilaafsan yihiin. Mukrahi ninkii la qasbay, lagu qasbay inuu zinaysto, ama gabadhuba ha qasabto hadday dee suuro gelayso, ama cid kaleba ha qasabto, iyadana laba qowl baa ku suganoo labada qowl waxay ka salka ku hayaan ninka ma lagu qasbi karaa zino, suuragal ma tahay mise suuragalba ma aha. Qolaa waxay leeyihiin lamaba suuraysan karaba in ninka la qasbo, haddii aanu isagii markaa dareengelin, dee waxay leeyihin jimacba ka suuragal ma aha. Jimaacii wuxuu suuroobayaa uun dee markii isagii dareen uu galo oo markaa waxa weeyaan xubinkiisii oo xubin markaa wax lagu jimaaci karo uu noqdo ayuunbaa jimaacii suuragel yahay. Marka haddaan dareenba jirin jimaac ma suurogelayo. Markaa haddii uu qasban yahay dareen ma gelaya bay leeyihin. Laakiin muctamadku waa in arrintaasi ay dhici karayso oo qofku dareenkii aanu kaantarooli karaynin. Markaa haddii arrintii lagu qasbo oo qasabkii uu dhaco, kantaroolkii dareenku wax markaa la kantarooli kara ma aha. Haddii markaa sidaa zinadii ay ku dhacdo, jimaacii uu ku dhaco, zinadii ma waajibinayso, xad ma waajibinayso. Shubhadaasaa meesha taala, ikraah. Wakada kulu jihatin abaaxa biha caalimun ka nikaaxin bilaa shuhuudin cala asaxiix. Wakadaa waxa sidaasa oo aan xad waajibinayn kullu jihatin, jiha kasta oo abaaxa biha sababkeeda uu gabadhii ku xalaaleeyey caalimun caalin uu ku xalaaleeyey, ka nikaaxin sida guur bilaa shuhuudin markhaatiya ka maran ama weliba dee ka maran, cala saxiixi saxiixu siduu yahay.
Jiho kasta oo culammadii islaamka ee muctabariinta ahaa cidi ay gabadhii ku xalaalaysay haddii loogu tago, dee shubhatu ariiq baan meeshii taalla, marka iyaduna xadkii waajibi maayo. Annikaaxu bilaa shuhuud Maalik baa qabay, hore waynuu soo tilmaannay, laakiin de wuxuu shardiyayaa inaan lala aqalgeli karin ilaa bacda aliclaam ama bacda alishhaad. Marka waxay yidhahdeen culamadu masaladu suuradaasay u taallaayo, intuu mehersaday bilaa shuhuud ayuu kadibna iclaankii sameeyey ama shuhuuddii sameeyey, sidiibu kula aqal galay. Innaga iyo jamaahiirtii maxay xukumayaan? Meeshaa nikaax ma jiro, waayo shuhuudda waxaynu doonaynaa caqdigii inay xaadiraan. Maalik baale may caqdigaasi waa sax, gabadhana xalaal bay sidaa ku tahay, la xadayn maayo marka. Ama haddii intuu bilaa shuhuud ku guursado uu bilaa shuhuud kula aqal galo, dee taa waxaa la yidhi cidimay bannaynin, markaa iyada waa la xadi. Xanafigii bilaa weli ku guursanaya waa saas oo kale, dee isagana markaa la xadi maayo. Xataa kii shaaficiga ahaa ee aaminsanaa inaan nikaax ansaxayn ilaa biweliyin, hadduu weli la'aan iska guursado oo la aqal galo lama xadayo, laakiin waa la tacsiirinayaa kol hadduu aaminsan yahay inay xaaraan tahay. Saxiixaa saasa. Muqaabila saxiix baa isagu wuxuu leeyahay kii aaminsanaa in waxan xaaraan yahay waa la xadaya. Walaa biwaط'i maytatin fi lasaxi, asax siduu yahay meyte haddii uu jimaaco iyadana la xadi maayo oo mushtahan dabcan bay ku baxaysaa iyaduna. Meyt inuu qofku markaa u hamoodo waa wax markaa fitradii iyo dabiicadii bani aadamka ka baxsan, markaa sida asaxa ah halkaa xad ka waajibi maayo, ishtihaagii baan jirin. Muqaabilkuna wuxuu leeyahay ilan wixii waa qof bani aadane, tii noolayd unbay la mid tahay buu leeyahay. Walaa bahiimatin fi ladhari, bahiimadiina waa saas oo kale oo loo xadayn maayo. Adharku siduu yahay kii bahiime u tegey neef xoolaa. Ilaa saddex qowl bay halkan sheegeen. Midi waa kan oo dee waxa weeyaan alishtihaau abci, ishtihaagii abci ahaan iyaan jirin baa leeyahay, wax loo hamoodo maaha. Laba muqaabil baa jiroo midi uu leeyahay waa la dilaya, wixiisu waa qatli un, la kala saari maayo muxsan iyo hayru muxsan, waayo xadiis baa soo arooray man ataa bahiimatan faqtuluuhu waqtuluu lbahiima, isagiiyo iyadaba waa la dilaya. Xadiis sidaa sheegaya baa soo arooray. Qowl kalena way sheegeenoo in sidii zinada xadkii zinada la marinayo oo muxsan iyo hayru muxsan loo kala qaadayo iyadana way sheegeenoo qoladaasina waxay cuskanayaan dee waxaan isagoo maydhigiiba ma waajibinayo saynu soo marno, oo soonkii kuma jabayo oo xajkii kuma fasahaaday, sidii axkaamtaa kaleba uu lahaa ayuu xadkiina u yeelanaya, ayaa qowlkaasina uu cuskanaya. Muctamadku laakiin wuxuu leeyahay xadku waa ka culus yahay axkaamta, shubhadana waa lagu riixaa. Meeshanna markaa waxa weeyaan meel maxalu shahwo ma aha, markaa meel aan maxalu shahwoba ahayn qof u xadi mayno. Xadiidkan yidhi iyo isaga iyo bahiimadaba hala dilana waa xadiis daciif. Camr bn Abi Camr nin la yidhaha baa wariye. Ragga qaarkood baa waxay yidhahdeen ninkaa rajuu lahaa intaanu xadiidkaa warin, intaanu xadiidkaa warinin rajuu lahaa bay ragga qaarkood yidhaahdeen, laakiin kolkuu xadiidkaa wariyey xadiidkiisii baa galaaftayba isagii. Markaa bahiimadana la dili maayo. Xanaabilada yidhi waa la dilayaa bahiimada, isaga lama dilaye, bahiimada la dilayaa bay xanaabilada ay ictimaadeen, laakiin waxba la dili maayo. Xanafiyadu waxay yidhahdeen in la dilaa waa iska fiican tahay, neefkii waa la gowracayaa bay leeyihiin, si aan kolba loogu xasuusan bay yidhahdeen, oo aan neefkii hebel loo odhan yaa la iska baraynayaa bay la iska gowracaya. Wuxuu yidhi walaa bahiimatin fi ladhari wayuxaddu waa la xadaynayaa fii musta'jaratin, gabadhii uu ijaartay si ugu istimtaaco Wuu ijaartay, laba odhan maayo lacag buu ka bixiyey sidii meherkoo kale. Xoogaa xanafiyada halkaa Abu Xaniifa raxmat ullaahi calayhi baa halkaa qowl laga soo naqliyey, ujuurada ay qaadanaysa in meherkii oo kale ay noqonayso wixii mar haddaanu bilaash ahayn in markaa waxa weeye xadkii la dafcinayo. Laakiin xataa asxaabtiisu aad bay halkaa waxaana sida ay noqonayso, ilan waxay noqonaysaa baqaayaagii inaan maaragtay la yidhahdo waxoodii xad kama waajibin. Wa mubiixatin tii fasaxday iyadana waa la kii u tegey hadhowto ma xujaysan karo, waa la ii fasaxay, dee zinaduba saasaabay u badan tahay. Wa maxramin tii maxramka ahaydee uu u tegey, wain kaana tazawaja, xataa haddii uu guursado mehersaday, intuu mehersaday maxramkiisii hadduu u tegey waa la xadaynaya, xadkii waa lagu oogaya, ila waxaasi guur maaha, shubhana ma noqonayo. Halkaasi markaa waa ficilkii xadkii zinadu, ficilkii muujibkaa baa la eegi, zaanigiina waa la eegi, maaragtay xoogan shuruuddiisa, markaasaa markaa xadkii uu dee waajibaya. Wa shartuhu shardigiisu waxa weeye qofkan ficilka samaynaya atakliifu, mukalaf inuu yahay, ila sakraana, sakraanka isaga takliif loo shardin maayo, mukalaf bayaanu ahaane waa la xadaya. In badan bayna soo mari jirtay, waana sida Imaam Nawawi isagu uu markaa qabay in sakraanku aanu mukalaf ahayn, laakiin haddana axkaamtii mukalafka uu leeyahay. Wa cilmu taxriimihi baa isaguna shardiya, maxalkani maxal xaaraana inuu yahay inuu og yahay, ama zinadu inay xaaraan tahay inuu og yahay, ama hadduu dhowaan soo islaamayoo aanu waxanba la soconin, falkanna dee markuu gaalkaa iska wadi jiray oo uu sidii un u waday isagii oo aan ogeynba in islaamnimadu ay halkan wax ka beddelayso, dee la xadayn maayo, jahligaasaa loogu cudur daarayaa. Wa xaddulmuxsani buu yidhi, dadkii labaa loo kala qaadi, muxsan iyo khayru muxsan. Muxsanka isagaa tacriifkiisa inoo sheegi doonee, xadkiisu waa alrajmu, dhagax in lagu dilo weeye. Xukunkaasina waa xukun haabita, culamada muctabariintana ay isku waafaqsan yihiin, nusuustiisuna ay badan tahay, qur'aankana ku jiray, laakiin aayad tilaawadeeda la naskhiyey ayuu ugu jiray. Warajama rasuulu llahi sal l slam warajama asxaabuhu min bacdih, nebiguna waa rajmiyey, asxaabtiisiina way rajmiday. Weliba hal mar may dhicina, wax badan bay dhacday. Maacis baa la rajmiyey, khaamidiyadii baa la rajmiyey, tii kale ee ninkii ciidanka u ahaa uu ka zinaystay iyadana waa kii waqdu yaa Unays ila imra'ati hada fain ictarafat farjumhaa buu yidhi. Waxaasoo dhami waa nusuus saxiixaynka ku sugan. Markaa dee qofka diidaya qof markaa xukun haabitahoo bilaa nisaaca, qolo khawaarija iyo waxbaa wax laga sheegay, laakiin xataa hal faqiihoo la magacaabo oo khawaarij khaarijiba ha ahaadee la yidhahdo faqiih hebel baan qabin la garan maayo, wax markaa hadal laga keena ma aha. Wa huwa muxsanku haddaba waxa weeye mukallafun, waa qof mukallafa, xurun xor ah, walow dhimiyun, wuu iska rafcinayaa, inagii soo mari jirnay, dhimiba hadduu doono ha noqdee. Hayaba mukallafkaa xorka ah oo ku maqnaysiiyey xashafatahu xashafadiisii biqubulin, farjigii qubulka ahaa, farji oo dhami kuma filla, fii nikaaxin saxiixin, guur dhexdii ayuu taqyiibkaa sameeyey, guurkaasoo weliba ansaxay. Intaasoo shardi baa kuu xidhan. Waa inuu hadda markan uu zinada ku dhacayo mukalaf yahay, waa in uu xor yahay, waa in uu hadda ka hor jimaac soo sameeyey oo xashafadiisii qubul ay ku maqnaatay, qubulkaasi qubul u xalaala oo yani waxa maxalul istimtaaciisii oo uu nikaax ku xalaashaday waa inuu yahay, nikaaxaasina waa inuu ansax yahay. Intaasaa inoo shardiya. Innaga shardin mayno jimaaca laftiisu inuu xalaal ahaa, shardin mayno.
Oo fii xaydin iyo fii ixraamin iyo waxyaalo noocaasa aanu dhicin, sida maalikiyadu ay qabto. In maxalkani maxalul istimtaaciisii uu ahaa ayuun baan inagu shardiyayno. Sidoo kale shardiyi mayno inuu muslin ahaa marka uu takyiibkaa sameeyey, inkastoo iyadu booskeedu uu soo socdo, halkaasaynu ku sheegi doono. Intaasaynu shardiyaynaa markaa inagu. Laa faasidin fi ladhari buu yidhi. Nikaax faasid ah haddii takyiibkaasi uu dhexdiisa dhacay, iyadu maya, muxsan ku noqon maayo. Hadduu hore u soo zinaystay oo zino labaad la yimid, zinadaa labaad marka kiiskeeda lagu qaadayo muxsan lagaga dhigi maayo zinadii hore. Qodobkaasi waa la isku waafaqsany, hadal kama taagna, walow ijmaac hore soo samey. Nikaax ansaxay haddii uu takyiibkaasi ku soo sameeyeyna waa loo xisaabinaya, ixsaankii wuu ku helaya oo muxsan uu ku noqonaya. Nikaaxii faasidka ahaa labadoo udhaxeeya, wixii zinana ma aha, wax haddana wax ku xalaaloobayaan ma aha. Soo arki maysi. Markaa haddaba xaggaynu ilxaaqinaa? Waa farcun mutaradidun bayna aslayni weeyaan. Ma kanaan ilxaaqinaa mise kanaan ilxaaqinaa? Halkaasaa markaa khilaafka keentay. Waxaa markaa maadaama xuduudda shubhada lagu dafciyo, kol haddii waxaani uu labadii u dhaxeeyo, waxaa la rajaxayaa in aan waxba loo xadaynaynin. Waxaana la yidhi dee nikaaxu waa sifa, ixsaanku waa sifatu kamaalin, waa sifo kamaal. Ma aha un waxaa la eegaya inuu ninkani hore wax u soo jimaacay. Haddaynu eegayno inuu ninkani hore wax u soo jimaacay, dee zina horaa ku filaan lahayd. Waxa weeyaan waa dhammaystiran qofkani uu dhammaystirmayo. Marka wax faasida ku dhammaystirmi maaye, wax saxiixa uunbaa sifatu kamaalkaa lagu helayaa. Walasaxu asax waxa weeye ishtiraatu takyiibi xaala xuriyatihi wa takliifihi. Markaynu soo lahayn mukalafun xurun, mukalafun xurunta aan sheegayno taasi dee xaalu zinaa, markan zinadu ay dhacayso inuu sidaa yahay waa shardi oo horeynu usoo sheegnay, wa sharduhu takliif waa tii lagu soo yidhi. Markay zinadu dhacayso in uu mukalaf yahay baa shardi, xorriyadu dee shardigii maahe. Markay zinadu dhacayso takliifkii baa shardiga. Sidoo kale si uu muxsan u noqdo markay zinadu dhacayso in uu xor yahayna waa shardi. Takliifku xadkiina waa u shardi, ixsaanka laftiisiina waa u shardi. Xornimadu haddii isagiiyo addoon ah uu zina ku dhacayo, muxsan maba noqon karaba. Oo markanay zinadu dhacayso inuu xor yahay iyadu waa lagama maarmaan. Laakiin takyiibka hore markuu dhacayey ee jimaaca hore ee xalaasha ah uu samaynayey, in labadan sife ee takliifka iyo xurriyada la helaa ma shardibaabaa laysku hayaa. Oo qola leedahay mukallafun xurunta waxaynu eegaynaa xaalu zina markaynu xagga ixsaanka eegayno, waayo dee markan uu zinada ku dhacayu baynu eegaynaa sifatu kamaal qofkani ma wataa, halkaasaynu markaa ka eegaynaa bay yidhahdeen. Muctamadku laakiin wuxuu leeyahay maya, sifatu kamaalkan waxa lagu helayba waa takyiibka, waa jimaaca hore. Markaa jimaacu markuu dhacayey waa in uu qofku sifaadkiisii kale u dhammaystirnaayeen oo kamaalkiisii kale uu watay, intaasuna ay ka dhinayd, deetana waxa weeyaan jimaaciina uu markaa sidaa ku sameeyey. Markaa muctamadkeenu wuxuu leeyahay waa in markii jimaacaasi uu dhacayay takliif iyo xorriyaba la helayay, waana say madaahibtu u badan yihiin. Waxaabay intaa ku darayaan maalikiye iyo xanafiyo, waa inuu weliba muslim ahaa, oo gaalku muxsanba ma noqda bay leeyihin, isagoo gaala muxsanba maaha. Jimaac wakti gaalnimo dhacay ixsaan laguma helo. Marka baabulqadfi la joogo innaga lafteenu dee gaal muxsani nooma aha, Lakin hadda baabulqadfi ma joogne, baabuzine markaynu joogno gaalkii muxsan wuu leeyahay. Maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam gaala ayuu rajmiyey. Haddii aan gaalku muxsan noqonaynin lama rajmiyeen, waa tii labadii yahuudi la rajmiyey. Markaa muxsan gaalku waa noqon karaa. Wuxuu yihi wa ana alkaamila zaaniya binaaqisin muxsanu. Waxa kale oo asax ah alkaamila binaaqisin, kii kaamil ahaa ee ku kaamil noqday qof naaqis ah isagu inuu muxsan noqonayo. Bal azaaniyada waa laga boodaya binaaqisin. Meeshan horta masalada waxaa loo socda cibaaradaa wax ka yarsi yihiin. Isagii waa inaga nidhi markuu takyiibka samaynayo waa inay shuruuddii u dhamaystiran tahay oo mukalaf yahay oo xor yahay. Qofka uu takyiibka la samaynayaa isna inuu kaamil yahay ma shardiba? Oo ninkii hadduu isagii qaangaar yahay, caaqil yahay, xor yahay, laakiin uu addoon guursado, intuu guursan kari waayo gabadh xor ah oo gabadh addoona intuu guursado uu sidaa markaa kula aqalgalo jimaaco, muxsan ma noqonayaa mise ma noqonaya baa laysku hayaa. Oo isagii maxaa ka dhiman? Waxba kama dhinna, laakiin mushkiladdu waa maxay? Maxalkan takyiibku uu ka dhacay baan dhammaystirnay. Markaa ixsaanku ma kala qaybsamayaa labadoodii? Mid muxsan ma noqonayaa kii kaloon muxsanka ahayn wey, mise waa inay isla wada noqdaan ama waa isla wada waayayaan? Oo hadday gabadhii maalan tahay gabadh xura ah oo baaliqa ah oo caaqila ah oy addoon guursato oo addoonkii jimaaco, sidaa muxsanad ma ku noqonaysaa mise ku noqon mayso? Waa la suuraystay masalada, soo ma? Laba weji baa ku sugan. Weji wuxuu leeyahay kol haddii labadii dhinac dhinac dhantaalan yahay, meeshan sifatu kamaal kama imanayso, wixii wax kala dhiman weeye. Laakiin muctamadku dee wuxuu leeyahay istimtaaci waa isku mid uune, istimtaaci kol hadduu isku mid yahay, qofkani istimtaac xalaala ah oo nikaax saxiixa dhex ayaa u dhacay, markaa isagu saasuu muxsan ku noqonayaa, qofkii kale yaanu muxsan noqonin be. Hadhow markaa hadduu zina ku dhaco isaga markaa waa la rajmin. Haddaba cibaaradii minhaajka qaab yar kakan bay u dhacdo, wa ana alkaamila azaaniya binaaqisin muxsanun. Qofkii kaamilka ahaa ee azaaniya binaaqisin, naaqiska haddii zaaniga lagu tacallujiyo, kii kaamilka ahaa ee ka zinaystay qof naaqis ah oo isagu markaa waxa weeyaan aan sifatulkamaal lahayn muxsan buu noqonayaa. Waxaas war soconaya maaha. Ma zina muxsan lagu noqdaa? Dee mee zina muxsan laguma noqdo. Waayo haddaba maxaynu yeellaa? Binaaqisinta waxay yidhahdeen alkaamila ha lagu tacallujiyo, oo wa ana alkaamila binaaqisin, kii kaamilka ahaa ee kaamil ku noqday oo yacni takyiibkii ku sameeyey qof naaqis ah muxsanun buu noqonaya. Markaana waxa la azaaniyadii bilaa macnay noqonaysa. Markaa mar walba cibaaradan minhaajku waa cibaaro wax ka sii yihiin, walow nihaayaha iyo tuxfu ay isku dayayaan inay yidhaahdaan waxba kasi maaha ee waa cibaaradu waa caadi oo binaaqisin tuba alkaamilada lagu tacallujinaya. Laakiin haddana qodobkaasi haddii ay ku tacallujiyaan sida muqnigu uu sheegayo, azaaniyadaa markaa bilaa macno noqonayso, laqwi noqonaysa. Halkaa wuxuu kaga baxay muxsankii iyo xadkiisii. Waxadulmuxsani buu kusoo yidhi alrajm walbikri, waxadulbikri alxuri, qofkii bikriga ahaa ee xorta ahaa xadkiisu mi'atu jaldatin, 100 jeedal weeye, wa taqriibu caamin, iyo sanad in maaragtay la mastaafuriyo, ilaa masaafati qasrin, masaafatulqasri baa loo mastaafurinayaa, famaa fawqaha, iyo wixii kasii badan sida kolba markaa waxa weeyaan qaadigu uu garto weeyaan. Masaafatulqasri laakiin lagama yarayn karo. Rajmiga la raacin maayo jaldiga. Riwaaye Axmed iyo salafkii qaar kamida laga soo baa waxay leeyihiin maya, waa la israacinaya, inta 100 jeeda lagu dhufto baa haddana la rajminaya. Waayo Saxiixu Muslimka waxaa ku sugan maaragtay waxa weeyaan jalda mi'atin warajm, markuu sheegay Khuduu canii, khuduu canii, qad jacala allahu lahuna sabiila, albikru bilbikri jaldu mi'atin watagriibu caam, wathayibu bithayibi jaldu mi'atin warajm, 100 jeedal iyo rajmi buu sheegay. Waa xadiid saxiixa, laakiin waxaa jamaahiirtu waxay leeyihiin may, arrintaas waa mansuukh. Maxaa yeelay dee nebigu alayhi salatu intii rajmiye uu sameeyey midna lama sheegin inuu jaldi sameeyey. Maacis baa la rajmiyey, qaamidadii baa la rajmiyey, yahuudiyeenkii baa la rajmiyey. Unays buu diray oo uu ku yidhi ila imraati hada uqdu ya Unays ila imraati hada fain ictarafat farjumha un buu yidhi. Markaa jaldigaasi maadaama oo aan la sheegin inuu mansuukh yahay bay tilmaamaysaa, waayo xadiidkanna waxaaba sheegaya inuu bilowgii ahaayo, khuduu canii, khuduu canii, qad jacala allahu lahuna sabiilan. Cibaaradaas maxay sheegaysaa? Markii u horreysaye xataa yajcal allahu lahuna sabiilanti, sabiilkii markaa la sameeyey inay ahayd bilow, waxaan kaloo dhami ay ka dambeeyeen, waxaan kaloo dhami inay ka dambeeyeen ayaa cibaaradaasi ay sheegaysaa. Wuxuu yidhi waidaa cayana alimaamu, imaamku hadduu cayimo jihatan dhinaca loo kaxaynayo, mabari ma galbeed, qaadigiibaa dee dhinac xadidaya, falaysa lahu talabu gayriha fi lasaxi, asaxu siduu yahay inuu yidhahdo xaggaa iga daayo oo xaggaa kalaan ogolahay, ma doonayo, xaggaa ma tegayo, inuu yidhaahdo xaq uma laha asaxu siduu yahay. Muqaabil alasaxu wuxuu leeyahay maxaa loogu diiday? Masaafurin unbaa ninkan lagu lahaa, xaggaa kale uu qabsadayba dee waa meel loo mastaafurin karo, markaa laguma qasbi karayo. Laakiin waxaan leeyahay cuquubaa loo jeeday, takhyiir iyadoo cuquubo la doonayey, meeshu kafaaro maahee waa ciqaab. Markaa meeshan takhyiir ma imanaye, hal alla halkii loo garto ayaa loo taqriibinayaa. Wa yuqarabu gariibun, mid markiisa horeba gariib ahaa waxaa loo masaafurinayaa min beledi zinaa baa laga masaafurin halkii uu zinada ku geystay, ilaa gayri beledihi, meel kale ayaa loo diray, laakiin dhulkii uu marka hore ka yimid ee asalkiisa ahaa lagu celin maayo. Ilantaasi masaafurin ma noqonayse, yani taqriibin ma noqonayso. Walaa masaafurin way noqonaysaa, masaafurin way noqonaysaa, laakiin taqriibin baa noqonaysa. Walka Sacuudiguna soo tuurayo wayna soo masaafurinayaan, halkeennii un baanu inagu soo celinayaa, soo maha? Markaa masaafurin waa la odhanayaa ya, laakiin waxaanay ahayn taqriib. Taqriib waa maxay? Waa in qofkii qurbo loo diro weeyaan, meel qurbo ah, bilaadu gurbatin waa in loo diro qofkii. Marka haddii waddankiisii lagu soo celiyey, dee bilaadu qurba lama geynin. Inagii sheegnayoo marka beledkiisi iyo waddankiisi iyo wixiisii laleeyahayna ruqcada siyaasiga ah maaha, halkaa hawsha ka dheregsan. Qofkan magaaladiisi baa laga magaaladiisa laga kaxaynaya, magaalo kale maarata la geynaya, ciddii doontaaba ha ka talisa. Fain caada ilaa beledihi, hadduu markaa beledkiisi iyo magaaladiisii ku soo laabto kan gariibkaa maalan, kan qariibkaa baa kolley khilaafka uu Ghazaali ku sheegay, munica fil asaxi, asaxu siduu yahay waa laga mancinay. Kolkii aynu taqriibi kii qariibka ahaa ee beledulqurbaha ku sinaystay baynu meeshii ka kaxaynay, meel kale aynu geynay, meeshii kaleu ka soo tago beledkiisii horu ku noqday, dee loo dayn maayo, ila marka hore waynaan taqriibinaynin. Fil asaxi buu ina yidhi halkan Ghazaali uunbaa meesha tardiid geliyey, waxba weji lasoo naqliyo saas lama sheegine, fiihi nadarun buu Ghazaali. Markaa fiihi nadarun tii uu Ghazaali yidhi iyo halkan markaa weji weliba asax uu ka cabirayo, yani weji qawiyaho meesha maxaa weji siduu qawi u noqonaya? Marba haddii aynaan ninkani marka horeba aynaan ogolayn meeshiisii in lagu celiyo, de hadduu isagu iskaga noqdana inaynu ka yeello ma aha. Wuxuu yihi walaa tuqarabu imra'atun waxdaha fi lasaxi, asaxu siduu yahay qof dumara keligeed lama taqriibinayo oo meel loo maarata waxa weyaan keligeed meel loo masaafurin maayo. Dee waxa weeye dee safar bilaa maxram buu noqonaya, waa bilaa zawj, oo markiisa horeba xaaraan buu ahaa. Marka iminka meeshani xaadirkii iyo mubiixii baa kulmay, xadkiina wuxuu ilahay la mastaafuriyo, kana waa diidan yahay, markaa kaasaa la raacaya, xaadirkaasaa la raacayaayo. Dhinac kalena waaba la eego, dee waxaa la yidhi fasaad baynu kala caraynay, fasaad kale u horseedi mayno. Muqaabilku isagu wuxuu leeyahay safarkan isagu safar waajiba maaha, dee hijradii unbuu la mid yahay, hijraduba waa tii ku waajibaysay aan la eegayn maxram ma haysato mise ma haysato, mise maaragtay ma maxram ba haysato mise ma haysato lama lahayn. Maxaa hijradaba halkaa loo eegi waayo? Leannu safarkaa waajib ahaa. Kana waa sidii oo kale, waa safar waajibe, la eegi maayo maxram miyay haysataa mise ma haysata buu leeyahay.
Bal maca zawjin baa la mastaafurinayaa, zawj baa la raacinayaa, aw maxramin ama maxram baa la raacinaya. Hadday diidaanna waa la iska sugaya intay ogolaanayaan, lama qasbi karee. Qasab ku raaco, aniga maxaad igu mastaafurinaysaan buu odhanayaa, soo ma? Anigu maxaan galay, maxaan galabsaday? Marka hadda hadduu ogolaado unbaa maaragta. Walow biujratin, hadduu xataa ihahdo waxa laygu siiyo oo maaragtay waxa weeye lacag un baan ku raacaya, lacagtana iyadaa laga qaadaya, ujradiina iyadaa laga qaadaya, lan iyadaa waxaan geysatay. Haddii ay markaa ujradii ay iska bixin karayso, dee markaa waa qasab ku bixi baa la odhanaya, waa la raacinaya. Fain imtanaca biujratin, maca ujradeedii hadduu diidu yihahdo maba raacayaba, lam yujbar fi lasaxi, asaxu siduu yahay la ijbaarin maayo, la qasbi maayo, maxaa yeelay isagu wax dembiye muu gelin. Qaabil baale wuu edab daran yahay, meeshan waajib baa la gudanayaa, waajibkii la gudanayey baa isaga ku tawaqufay, tawaqafa calayhi adaa lwaajib. Marka mar haddii adaa-ulwaajibku uu ku tawaqufay waa inuu yeelo wixiina bilaash, sidii adaa-ushahaadihii oo kale wey. Meel fog haddii maarata looga baahdo, wixiisiina loo damaano qaado, la siinayo lacagtiisii, wixiisii, ujradiisii, arrimihiisii, wixiisii o dhan, wax ku sheegayaana aanay jirin. Dee inuu markaa waxa wa aqiimu shahaadata lilaahi, kana markaa waxa weeyaan sidii oo kale ha laga dhigo oo maarata waxa weyaan ha la yidhahdo maya baa la leeyahay. Meeshan waa cuquubo, cuquuba meeshan laga hadlayaa. Marka cuquubadii in isagana qayb lagala dhigo lagu qasbo iman mayso. Wuxuu yidhi walcabdi waxaddu lcabdi, addoonkaasi waa xorkiye, cabdiga isaga marka waxa weye 50, addoontiina waa la mid. Wayuqarabu nisfa sanatin, sanad barhkeed baana la taqriibinaya, iyaduna waa barhkii un. Wa fii qowlin sanatan, qowl baa wuxuu leeyahay mayana ee waa sanad uun. Wa fii qowlin laa yuqarabu, qowl kalena wuxuu leeyahay la taqriibinba maayo. Kan dambe wuxuu eegay xaggii sayidka, oo dee wuxuu ninkan sayidkiisii baa xaq ule inuu ku adeegto, xaggaynu uga kaxaynayna? Sayidku muxuu galabsaday? Waxba yaan laga kaxaynin. Kaa dhaxanaa wuxuu leeyahay waxaani waa muddo, cuquubaadka kalaa la qaybiyaaye, wixii muddo ah waxba lama qaybiyo, oo sidii muddadii iilaaga iyo muddadii ciniinka iyo waxyaalahaaba halkaa maynaan kala qaadi jirine, aynu kala qaadno, ayaynaan kala qaadin. Saasuu yidhi Imaam Alxaramina, waa kalaamun sakhiifun buu yidhi, waxaas kalaam sakhiif wey, hadal macnala maaha buu yidhi. Waxaan waa cuquuba ilayne, maxaa cunno iyo iila iyo keenay? Waxaas ma cuquubaad bay ahaayeen? Meeshan cuquuba laga hadlaya, cuquubada addoonkuna waa cala nisfi min cuquubati alxuri. Weliba halkani waa mansuus, masaladii mansuuska ahayd ba wey, facalayhina nisfu ma cala almuxsanaati min alcadaabi. Wuxuu yihi wayahbutu bibayinatin, wuxuu ku sugmaa zinadu waxay ku sugan tahay bayina, markhaatiyadiida afartaa ee Qur-aanku sheegay, aw iqraarin ama qiraal uun. Qiraalkaas waa imse jeer? Maratan, hal mar baa ku filan, inagiyo maalikeeduba sidaynu qabno. Qolyihii kalea waxay yidhaahdeen mayana waa afar jeer, ilan mar waliba markhaatibay booskiisa degaysaa. Markaa sidii markhaatida afar looga dhigayey, qiraalkiina waa inuu afar yahay bay yidhaahdeen. Xadiidkii Maaciz baanay soo deliishadeenoo nebigu kolba waa ka jeedsanayey, markaasuu haddana xaggan ka soo marayey, markaasuu qiranayey, haddana waa laga jeedsanayey. Riwaayaadka qaarkood markaa afar jeer baa markaa waxa weeyaan laga helay. Markaa waxay yidhahdeen waa in afar la helo, laakiin waxaa la yidhi nebigu wuxuu ka jeedsanayey waa intaasubaa da iskaga noqdaa buu lahaa. Dee kuwii kaleba lama odhanin afar jeer. Waqdu yaa unaysu ila imraati hada fain ictarafat farjumhaa un baa la yidhi, afar jeer weydii lama odhanin. Wuxuu yidhi walow aqara hadduu qirto uma rajaca uu ka noqdo saqata, wuu dhacayaayo rujuuci wuu ansaxaya, ilan waa xaq Ilaahay, xuquuqda Ilaahay waa laga noqon karaa. Maacizna nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lacallaka lacallaka ku celcelini, malaha saas, malaha waad dhunkatay, waa malaha sida. Walow marka haddaanay dee haddaanu ka noqoshadu aanay anfacaynin ninkii oo qirtay in war malaha waad dhunkatay la yidhaahdo, hadduu haa odhan laha in la iska tegaya dee ayaa maaragtay daahirku uu yahay iska tegayo, waana ka noqosho, haadidaas ka noqoshay noqonaysa. Marka in qiraalkii rujuucii uu anfacayo ayaa xadiisku daliil u yahay. Walow qaala hadduu bal waxba halkan leeyihin waxa fiican tacriid an yucarida lahu alimaam birujuuc, in xataa loo yar ka noqo lama odhanayo, waar ka noqo waan aan iska kaa daynaya lama odhanayo, laakiin waxa war malaha waad ismoojis, war malaha waad maaragtay malaha markaa saas loo yar agdhigaya. Walow qaala hadduu yidhahdo laa taxuduuni, war xadka iga daaye, war dhagaxa iga daaye buu yidhi, ama hay xadaynina buu yidhi, aw haraba ama wuu cararay, falaa dhici maayo fi lasaxi, asaxu siduu yahay. Muqaabil alasaxu nooc rujuuca buu ka dhigayaayo, wuxuu leeyahay waa uu ka dhacayaayo markii uu Maaciz cararay nebigu waa ki yidhi war maa iska daysaan, marka in xadkii dhacayo ayuu daliil u yahay bay yidhaahdeen.
Asaxu laakiin wuxuu leeyahay may daliiluma ahe in layska daayaa inay fiican tahay hadduu cararo ayuunbay tusinaysaa. Inaanu xadku ka dhacayna waxaa u daliila kamay hadhina waa kuwii la dabagalay ilaa intii ay dilayeen. Dee iyadoo xadku ka dhacay haddii ay dili lahaayeen damaan baaba ka waajibi lahaa. Isagoo ka noqday haddii la dilo damaan baa waajibaya. Markaa damaan la'aantaasi waxay sheegaysaa xadkii inaanu dhicin. Wuxuu yidhi walow shahida arbacatun afar hadday furaan bizinaaha inay gabadhani zinaysatay. Arbacatun baa lagu waa raggii. Wa arbacun afar dumarihina waxay ka markhaati kaceen annahaa cadraau inay inan tahay oo bakaaradeedii ay joogto. Lam tuxadda hiya iyada la xadi maayo ila meeshii shubhaa soo gashay sawkan xubinkeedii saliimkii caadiga ah baa meesha timid sow maha. Waa inay markaa dumarkani raggan shuhuuddani inay wax ismoodsiiyeen ama aanay saani waxa weeyaan wax u arag. Ee dee maaragtay waxa weeye ilan waxaa la doonayaa xubinkii oo xubinka ku jira in la arke in aanay arrinta hubsanin yaa dee suuragala. Markaa mar haddii shubha meeshii soo gashay iyada la xadi maayo. Walaa qaadifuha kuwii markaa waxa weeyaan dee markhaatiga ku furay ee qadfayna iyagana dee waxa weeyaan la xadi maayo. Maxaa yeelay dee iyaga markhaatiyadu afartoodii markhaati waa dhamaystiran yihiin, afartoodii markhaati waa dhamaystiran yihiin oo wixii maaragtay laynaga doonay waa la helaye. Xadkii uunbaa imtinaacay. Waxaan u imtinaacayna waxa weeyaan waa shubhada meesha soo gashay, laakiin xaggooda arrintu way ka soo dhammaatay. Walow cayana shaahidu markhaatiyadii mid ka mid yahay hadduu sheego zaawiyatan koone qolka uu yidhahdo halkaasaan ayay maaragtay hawshu ka dhacdo. Walbaaquuna kuwii kalena hayrahaa meel dhinacan ka xigtay yidhahdeen halkaasay ahayd. Lam yahbut zinadii ma sugna, waayo saddexna meel bay isku raaceen, midna haba isku dhowaadaan labada meelood. Maxaa yeelay dee waxa weeyaan kala duwanaanshaha booska waa kala duwanaanshaha ficilka oo kale. Haddii markaa laba iyadoo meel ku zinaysatay ay ku markhaati fureen, laba kalena inay meel kale ku zinaysatay ay ku markhaati fureen, isugu geyn mayno, waayo waa laba ficil oo kala duwan bay noqonayaan. Ficil walba waxaa la doonayaa sidiisa inay markhaatiyadiisu ugu dhamaystiran yihiin. Markaa imika tana sidii oo kale ay noqonaysaa. Halkaa xanafiyada ayna khilaafsan baan filayaayo wixii isku dhow iyagu isku qaaday. Wuxuu yidhi wayastawfiihi alimaamu wanaa'ibuhu min xurin wamubacadin. Haddaba waxaa fulinaya xadkii zinada dowladda ayaa fulinaysa, imaamkiiyo naa'ibkiisa dowladdii ciddii ay u xil saaratay unbaa fulinaya. Waxaanay ka fushanayaan min xurin qofkii xor ahaayee arrinkaa ku dhacay, wa mubacadin iyo kii bar xorka ahaa, dowladdunbaa ku fulin karta, cid kale ku fulin kartaa ma jirto, waa iyadaa ka mas-uul. Wayustaxabu xuduuru limaami wa shuhuudihi. Waxaana fiican marka xadka la oogayo in imaamku joogo. Sidoo kale haddii markaa markhaatiya ay jireen, markhaatiyadiina in iyaguna ay goobjoog ka ahaadaan ee inay kaba noqdaan baa laga yaabaa. Waaya wuxuu yidhi wayaxuddu raqiiqa, addoonkii isaga waxaa xadaynaya sayiduhu sayidkiisa aw ilimaamu ama dowladda. Dowladduna way ka ogi kartaa, sayidkiisuna way ka ogi karaayo. Idaa zanat maaragtay amatu axadikum falyajlidhaa, markii xadiidku ahaa ha jaldiyo. Xadiid kalena oo isaguna sunantiiya ku jirana aqiimu alxuduuda calaa maa malakat aymaanukum buu leey. Markaa sayidkii waa loo ogolyahay, dowladdiina de waaba asalkii. Fain tanaazaca hadday isqabsadaan oo sayidkii u yidhahda anaa oogaya, dowladdiina ay tidhahda annaga noo daa, falasaxu limaamu. Imaam alxarameyn baa meeshaa ixtimaalka geliyey baa la yidhi. Laba wejiyo malaha cid ka horreysa laga soo naqliyey may ahayn, waa meelaha ay shaykheynku ixtimaalaadkii imaamka ay awjuhda ka dhigeen. Falasaxu limaamu imaamka, waayo de isaga ayaa wilaayadiisu ay caam tahayoo ay asalkii tahay. Wa ana sayida waxaa kaloo asax ah ana sayida yugaribuhu, sayidku markuu xadka ka oogo in maca takriibkiina isagu uu samaynaya aan takriibka xagga dowladda loo daynaynin. Muqaabilku isagu wuxuu leeyahay dee falyajlidhaa un baa la yidhi, looguma darin. Kan kalena waxay leeyahay ataabicu taabicun, jaldigu waa min tatimati alxaddi weeyaan. Wa ana almukaataba ka xurin, mukaatabkii Inuu xor oo kale yahay ayaa asaxu yahayoo dowladduuni ay ka fulinayso, cid kale aanay ka fulin oo sayidkii aanu ka fulinaynin, ilain mustaqil buu ka yahay. Muqaabilkuna wuxuu eegayaa in weli addoonnimadii ay ku sugan tahay. Wa ana alfaasiqa waalkaafira waalmukaataba yaxuduuna cabiidahum. Waxaa kaloo asaxu uu yahay kii faasiqa ahaa iyo kii gaalka ahaa iyo kii mukaatabka ahaa addoommahoodii zinaystay in ay xadka ka oogayaan, ilan iyaga ayaa maaragtay saadadoodii. Muqaabilkuna wuxuu leeyahay ama labada qowlba adu labada wejiba waxay ku dhisan yihiin iqaamatu sayidi alxadda calaa cabdihi hal huwa min muqtadayaati almilki aw min muqtadayaati alwilaayati. Markaynu leenahay sayidku addoontiisa isagaa ama addoonkiisa isagaa xadka ka oogaya, ma nooc tasarufkii milkigiisa uu ku tasarufayey baa arrintani ay ka dhigan tahay, mise waa mas-uuliyad? Marka haddaynu waa xaggii tasaruf fi lmilki aynu nidhaahno, dee kuwani milkigooda iyagaa ku tasarufi jiray, markaa saasay noqonaysaa. Haddaynu dhahno meele waa xag mas-uuliyadna, dee kuwani mas-uul ma noqdaan, kuwani mas-uul iyo mas-uuliyadii wilaayo ma qaadaan, xaggaasuu markaa kaasi uu ka eegaya. Lakiin asaxu waa xaggii milkiga buu leeyahay. Wuxuu yihi wa ana sayida yucaziru wayasmacu lbayinata bilcuquubati. Wa ana sayida in sayidku yucaziru addoonkiisii uu tacziirinayo wixii markaa macaasidii tacsiirta waajibinaysay, sida xadkiiba uga oogayo ayuu tacsiirtiina u fulinayaa. Muqaabilku laakiin wuxuu leeyahay tacsiirtu ijtihaad iyo taqdiir bay u baahan tahay, arrintaasina mansibulqaadi ayay munaasib ku tahay. Wayasmacu lbayinata bilcuquubati, markaa waxa weeyaan jinaayo lagu soo eedeeyo cuquubo waajibisa, markhaatiyadeedii arrimaheedii in isagu uu dacwaddii qaadayo oo uu markhaatiyadii dhegaysanaya ayaa asaxu yahay, ilan xadkiiba waa ka oogaya, kana waa ariiqii xadka, wasaa'ishuna axkaamtii maqaasida ayay leedahay. Laakiin muqaabilku wuxuu leeyahay waxaas waa sheeka, waa hawshii qaadiga weeyaan, kan isaga falyajlidhaa unbaa u sugane markii, laakiin wixii ihbaatkii arrimahaasi waa qaadiga iyo mansibkii qaadiga shuruudda lahaa ayay taasi u taallaa buu leeyahay. Wuxuu yihi warajmu, haddaba kayfiyadii baa imika laga hadlayaa, kayfiyadii xadka. Wuxuu yihi warajmu rajmintu bimadarin, dhoobo ayay markaa ku iman, marka qofkii lagu rajminaya dhoobadii kuuskuusnayd baa dee lagu garaacayaa wey. Waxijaaratin iyo dhagax muctadilatin dhexdhexaadka ahayd ee gacanta lagu tuuray, dee dhadhaar la soo qaadi maayo, dee hal mar markaa waxa weeyaan lagu bashaaqinayo, ilan qofkan in waxoogaa la xanuujiyaa la doonayo, wax yar yaroo dee silcinayana iyadana lagu garaaci maayo. Walaa yuxfaru lirajuli, ninkii god loo qodi maayo. Arrintu ama maaragtay waxa weeyaan bayina ha ahaato bay leeyihiin, ama iqraar ha ahaato, qaarkoodna way kala qaadayaan, loo qodi maayo. Marka xadiid baa jira, xadiid Maaciz, riwaayad in loo xufira lahu riwaayad sheegaysaa jirta oo saxiixa ku sugan. Riwaayad kalena de waa tan inuu cararay sheegaysa. Markaa qaarkood waxay hahdeen xufrad yaroo aan badnaynoo dee uu ka carari karayo iyay ahayd. Xufradan aynu ka hadlaynaana waa god dee aanu markaa ka bixi karayn wey. Nawawina malaha Saxiixu Muslimka sharxiisa takhyiir buu geliyey. Wuxuu yihi walaa yuxfaru lirajuli, walasaxu asax waxa weeye istixbaabu inuu mustaxab yahay lilmar'ati qofkii dumar ahayd, in habata bibayinatin, haddii markhaatigeeda uu ku sugan yahay xadku, markhaatiyaashiisii xadku uu ku sugan yahay ee aanu qiraal ku sugnayn. Hadduu qiraal ku sugan yahay iyada markaa waxba loo qodi maayo, si iyaduna dee u carari karto, haday carartana dee in la iska daayaa waa tii fiicnay. Markaa ha carartay, hadday iyada qiraalkeedu un tahay waxba maaragtay loo god loo qodi maayo. Laakiin haddii arrintu ay bayino tahay waa loo qodayaa buu leeyahay, si asturkii meesha inay ka noqotona dee damac ma jiro, kolle inta badanna shuhuuddu kama noqdaan, iyadiina ka noqoshadeeda iyo beenin un bay noqonaysaa, beeninteedana lama dhegeysanayo. Marka iyadii maanta cararkii waxba uma taraye, ha loo qodo, ha la asturo cawradeedii ayuu markaa muctamadku leeyahay. Qolo kalena waxay yidhaahdeen mar walba waa loo qodayaa, hadday ka noqonaysana dee hadal ha kaga noqoto, laakiin mar walba in cawradeedii la asturo ayaa dee muhiim ah. Qolana waxay yidhahdeen mayane, Si mutlaqanba lama istixbaabo in loo qodo, waxba lama istixbaabo. Imaamku hadduu arkana ha u qodo, haddii kalena iska daa. Wuxuu yihi walaa yu'akharu lama dibdhigo limaradin, marad looma dibdhigo rajmiga, wa xarin kulaylna looma dibdhigo, wa bardin qabowna looma dibdhigo, mufritayni kulaylka iyo qabowgaasoo xadka bax ah loo dibdhigi maayo. Waayo dee waxay keensanayaan maxay waa inay dhibaato un, qofkii dhinta un, dee inuu dhintaba halkii loo socday. Waqiila qiil baa la yu'akharu in habata biiqraarin, hadday arrintu qiraal tahay dib baa loo dhigi, dib baa loo dhigi hadday arrintu qiraal tahay. Oo dee waxaa laga yaabaa markay laba saddex dhagax ku dhacaan inuu ka noqdo, deetana uu nabarkii maadaama dee cimiladu ay halis tahay uu nabarkii markaa si degdeg ugu dhinto. Marka hadday hawsha qiraal tahay ha laga daayey bay leeyihiin oo yaan dib ha loo dhigay buu qiilkaasi leeyahay. Laakiin dee asalku waa inaan waxba ka noqonaynin, qofkan in la dilo ayaa maqsuudkuba ahaa, dee bes markaa waxba la kala qaadi maayo halka. Wa yu'akharu waa la dibdhigayaa aljaldu garaacidda lilmaradi xanuun hadduu jiro, fain lam yurja buru'uhu haddaan la filanayn la rajaynaynin inuu qofkani caafimaadaba, xanuun ka kacayaba maaha sida dee looga bartay. Marka maxaa la samey? Meel iska daynaya xadkii may kaa kale isaga dib baa loo dhigaya ilaa intuu bogsanaya dee. Kan isaga julida waa la jeedalkii waa lagu dhufanaya, waa la garaacaya, laakiin laa bisawtin, jeedal lagu garaaci maayo. Maxaa lagu garaacaya? Bal bicithkaalin calayhi mi'atu gusnin, laantii timirta, geedkan timirta laantiisi kii markaa shamaariikhda lahaa, laantan dee maaha caleenta un leh sacaf kale, waa tan dee gusnigan geedahan timirta waad aragteen, caleentan dhaadheere ka baxdo, caleentaa sacaf baa la yidhaahdaa. Ta la sheegayaa markaa taa maaha, ee tan kale ee midhuhu ay ku baxaan soo maydana waa ula yaryaroo fara badan oo hal sal ku wada yaalla, oo markaa deetana waxa weeyaan midhihiina ay ku wada yaallaan. Markaa dhow midhihii laga daadiyo maxay soo hadhaya? Ula fara badanoo dee meel qura ku wada yaalla. Taasaa markaa waxa cidkaal baa la yidhahda. Soomaali maxay noqonaysaa? Yah, rucub. Ma rucub baynu dhahnaa? Rucubtu malaha waa midhaha. Haye, marka midhihii on ku ol wixii waa rucub miyaa la odhanaya? Waa ula keliya. Soo raadiya. Culimadu waxay ku laqbayn jireen qolyihii laqbada soo dhegeysta. Yah, garan mayno. Dee timir bay noomay bixi jireen, maxaynu magaca u bixina? Marka kaa weeyaan marka cidkaal baa la yidhahdaa, laamahan yarna shamaariikh baa la yidhahdaa. Marka wuxuu yidhi bicithkaalin, cidkaal baa markaa lagu dhufanayaa calayhi mi'atu gusnin, 100 laamood oo yaryar, waa shamaariikhdii weeyi, ay 100 ulood ku yaallaan haddii la helayo. Haddii kalena de tiradun baa loo eegaya. Fain kaana 50, mid 50 ku yaallaan haddaad hesho, duriba bihi maratayni, kaasun baa laba jeer lagu dhufanaya. Wa tamasuhu way taabanaysaa, yani ha taabato weeyi, alaqsaanu laamahaasoo dhammi waa inay wada taabtaan. Hadday adag tahay, aw yankabisu bacduhaa calaa bacdin, ama hays cadaadiyaan oo barkoodba barka kale haddiisu ha cadaadiyo, waa inay saa isugu dhacaano ay iscadaadiyaan si markaa mid walba culayskeedi ama xanuunkeedii wax kamidii uu markaa qofkii u gaaro. Liyanaalahu si uu gaadho baa isagii baa kuu tacliili bacdu lalami, xanuunkii wax kamidii. Fain bara'a hadduu qofkii bogsado ajza'ahu, la odhan maayo waarde waxaanu moodaynaa xanuun aan laga kacayn, xanuun aan laga kacayn baanu moodaynay, tii kuguma fille eh waxaa la doonayaa in mar labaad xadkii lagaa ogo. De ninkan laba jeer la xadi maayo. Maxaa la mid ah hadduu soonkii fidya bixiyo isagoo xanuunkiisana wey xanuun aan laga kicin, laakiin haddana Ilaahay subxaana wa tacaala uu caafimaadiyo uu ka kaco, ama de qof duqahoo gaboobay uu soomi kari waayo, maxaynu samayn jirnay? Fidyanu siin jirnay. Odaygii waxoogaa waabu iska xoogeystayba, haye miyaa la odhanayaa soonkii soo qalle? May bay yidhahdeen fuqahadu.
Laakiin bikhilaafi alxaji, xajku taa wuu ka duwan yahay. Soo baxsiya bal insha Allah bal masaa-isha noocaas meel la isugu geeyey maan arka, laakiin wallahi waa laga yaabaa kutubta qawaacidoo kale haddii loo noqdo inay markaa isu geeyaan. Laakiin waxaan xasuusanahay xajkii waxay leeyihiin haddii uu macduub yahay oo aan rajo laga qabin, deetana uu qof dirsado sidaa looga soo xajiyo, de way bannaanayd, waa kii ka gudayey. Hadduu laakiin dib ka xoogaysta bay leeyihin, waxaa caddaanaysa in aanu xajkii ka gudin. Markaa bal farqiga udhaxaynaya soonka iyo xajka iyo tan iyo soonku way israacayaan, xajkii baa ka duwan. Soo baxsiya insha Allahu. Fain bara'a ajza'ahu buu yidhi, walaa jalda, qofka lama jeedaleeyo fii xarin wa bardin mufritayni, kulayl iyo qabow daran haddii lagu jiro oo dee halis uu ku gelayo, dee jeedalkii lagu dhufan maayo. Xanuunkiina waa saasoo kale, waa kan ku yidhi xanuunkiina waa la mid. Sidoo kale dee gabadhii uurka lahayd iyadana waa saasoo kale, iyadana la jeedalayn maayo, ilmihii baa loo baqanaya. Xataa iyada rajmigiidii xadba iyada laga oogi maayo ilaa iyo inta ay markaa umulayso oo ilmihii uu ka maarmayo. Wuxuu yidhi waidaa jalada alimaamu, imaamku hadduu jaldiyo fii maradin aw xarin wa bardin, xaaladaha aynu diidnay buu qofkii xadkii ka oogay, kolkaasaa qofkii dhintay, falaa damaana, magdhow la weydiin maayo cala anasi, sida Shaafici naskiisu uu yahay. Umka ayuu saa ugu qoran yahay, meelaha kale ilaa laba meeloodna taqriiban oo umka un kamida wuxuu ku leeyahay jaldiga iyo qaciga, wixii alla wixii qatli ka sokeeya qofka lagu fulin maayo haddii xaalad marad xanuun ay jirto ama xari iyo berdi darani uu jiro, lagu fulin maayo buli. Haddana meel buu wuxuu yidhi haddii uu iyadoo markaa kulayl iyo ay jiraan uu xadkii ka oogo oo qofka uu saa u dhinto, damaan laguma laha. Nasku waa sidaa. Fayaqtadii naskani wuxuu keensanayaa ana atakhiira mustaxabun, dibdhigaa hore uu meelaha kale ku sheegay in uu mustaxab yahay, aanu marka horeba waajib. Hadduu waajib ahaan lahaa dee ninka nin xadgudbay buu ahaan lahaa damaan lagu yeesho, laakiin kol haddii aan nin xadgudbay laga dhigin, ilan damaan laguma xukumin, macnaheedu muu xadgudbin weeyaan. Marka in arrintu aanay taxriim ahayn ayaa ay keensanaysaa. Laakiin rawdada wuxuu ku rajaxay in dibdhigu uu waajib yahay. Markaa dee nowcan ma wuxuu u yar baahanayaa balda iswaafajin, dibdhigii waa waajib iyo damaan kama waajibayo. Baciid maaha inay yidhaahdaan maadaama waxaan laga oogayaa uu yahay wax markaa sharciyan ku waajibay, habe lagu dambaabo qaabka loo fuliyey, haddana wuxuu noqonayaa un wax maxalkiisii dhacay, sida kii aynu soo marnay qisaasta xaqa u lahaa iyadoon weli loo idmin ka fushaday qisaastii qofkii. Waa inagii lahayn qisaas bay u dhacaysaa, laakiin waa la tacsiirinayaa idaa istaqalla bihi, halkaasoo kale inay geliyan. Laakiin waxaaba naska Imaamu Shaafici markan uu leeyahay damaan laguma leh, waxaaba ka horeysa hadduu sidaa sameeyo oo uu xadkii oogo wakti kulayl ama qabow darani uu jiro, karihtu lahu daalika, waan karaahiyeysanayaa. Hadday markaa taasi dhacdo oo uu ku talfana lama ma damaano. Karihtu lahu dee daahirkeedu waa inaan arrinku taxriim aanu gaadhsiisnaynoo taakhiirka mustaxabadan minhaajku uu sheegay ayaad moodaaba naska imaamku halkaa inuu taageeray. Kitaabu xaddi lqadfi way isla socdaanoo ma kala hadhaane. Xadkii qadafka ayuu halkanna ka gelayaa. Qadafka iyo tacriifkiisa iyo arrimaha iyo muxuu qadaf noqda iyo waxaynu ku soo aragnay licaankii baynu ku soo aragnay dee. Marka iminka xadkiisii ayuunbaynu shuruuddiisii iyo arrimihiisii arkayna. Wuxuu yidhi shartu xaddi lqaadifi, qaadifka in la xadeeyo waxa u shardiya atakliifu, takliif baa u shardiya ila sakraana, ila sakraanadaasi in badan bayna daba socoto, waynu la soconna. Walikhtiyaaru baa la shardiyaa inaan qof qasban ahayn. Wayucazaru waa la tacziiriyaa almumayizu, kii mumayiska ahaa ee wax kala garanayey sabiba ha ahaadee ee dadka waxaa ku caayay, waxaasaad samaysay, zanayta dadka ku lahaa, waa la edbinaya, tacziir baa ayaa marka waa la ciqaabaya, ciqaab baa la marinaya.
Kii waa laada isagu markaa majnuunka ay aan tamyiiz ba lahayn, waxba kala garanayn, dee kaa isaga waxba ilan ciqaabtiiba xataa waxba kuma fahmayo. Walaa yuxaddu, qofka laguma xadeeyo, biqadfi lwaladi, walad inuu qadfo waladkiisii, wain safala haba fogaado oo awow iyo aye iyo wax u noqdee. Ilan haddii uu dilaba waa tii aan loo dilaynine, dee haddii uu markaa cirdigiisa wax ka sheegayna loo xadayn maayo. Falxuru faxadulxuri, xorka xadkiisu 80 weyse qur-aankuba uu sheegay. Waraqiiqu, addoonkii, waxaduraqiiqi 40, waa 40. Waxaa looga qiyaas qaadanaya xadkii zinada, ila halkaasaa lagu ogaaday cuquubaadkiisu inay nus yihiin. Waalmaqduufi, halkaa hore shartu xadilqaadifi wa shartu lmaqduufi, xadidu maynu meesha ka dhex saarayn. Marka shartu xadilqaadifi xadkeenu ku cadfiyo, wa shartu lmaqduufi, maqduufkii isaga waxaa u shardiya alixsaanu, inuu muxsan yahay maqduufku. Wa sabaqa fi licaani, shuruudda ixsaanka halkani licaankay nagu soo marto way ka duwanay tii zinada. Walow shahida duunu arbacati, iska rafciso oo duunada faacilkiiba ka dhig, wa mina duunu dalika. Walow shahida duunu arbacatin, afar wax ka yari haddii ay ka markhaati kacaan, bizinan bay ka markhaati kaceen, wax afar ka yar, xudduu xadkaa laga oogayaa fil adhari oo qadafay noqonayaan niman qaadifiina, sidii Cumarba radia allahu tacaala canhu kuwii Mugiiratu bnu Shucba ku markhaati furay uu xadeeyey. Saasaa markaa adharku uu yahay. Muqaabil aladhar baa meeshan jiro oo dee wuxuu leeyahay ilan waxoodani qadfi maaha, iyagu qadfi kumay talagelin, waxan waa shahaado. Qadfiga iyo shahaadada way kala duwan yihiin oo qadfigu waa cay, oo waa in qofkii adigoo markaa waxa weeyaan maaragtay amaam alqaadi oo aan joogin aan shahaado gudanaynin aad tidhaahdo waad zinaysatay, taasaa qadfi. Laakiin qofkan halkan gudanaya dee waxa weeyaan waaba wax la weydiiyey buu ka jawaabayaaba. Naqsulcadadka in kuwii kale ay markhaatigii furi waayeenna isaga wax markaa waxa weeyaan xaggiisa dee hawl ka timid ma aha, marka yaan la xadayn buu leey. Wakada arbacu niswatin, afar dumara, wa cabiidin, afar addoommaa, wa kafaratin, afar gaalaa, cala almadhabi, madhabku siduu yahay kuwaa iyaga ariiqa muctamadkii wuxuu leey iyaga waa la xadaynayaa qowlan waaxidan. Maxaa yeelay marka horeba laysu ahlan lishahaada, markhaatiga hawshani ahalba umay ahayn. Marka waxoodu qadfi caadi cay ayuu iska noqonayaa ee shahaada ma noqonayo. Qolaale mar hadday qaadiga agtiisii tahay, dee waxa weeyaan wixii shahaado ayay markaa iska noqonaysaa, sana loo wado. Wuxuu yidhi walow shahida waaxidu, mid hadduu ka markhaati kaco calaa iqraarihi, inuu qirtay zino, oo wuxuu waxaan markhaati kaa inuu zino qirtay ninkaasi, falaa, kaa isaga dee la xadayn maayo, ila wuu zinaystay muu odhanay. Oo waxaa la yidhi xataa haddii ay isagoon qaadigaba la joogin hadduu yidhahdo sawdigii zina inaad zinaysatay qirtay, sawdigii inaad zinaysatay qirtay hadduu yidhaahdo, lam yaqdif, de waxaas qadfi maaha, ilan qiraal buu ka sheekeeyey, ficilka muu sheekeeyey zina ah. Walow taqaadafaa, kii qadfay hadduu isaguna qadfo, falaysa taqaasan, ma aha ka goosi inuu ka aargoostay. Kii qadfay hadduu isna qadfo, zanayta markuu waad zinaysatay, adigaa zinaystay buu, ama zaani baa tahay, adaa zaaniya buu, maaha isu tuur ma noqonayso. Mid walba adeer ama markhaatiyada keensan ama waa 80 jeedal. Markaa meeshan taqaasi ma galo, halkan xadkani taqaasi ma gela, yeela saa ula soco, walow haddana uu yahay xaq bani aadam oo jaanibka aadamiga la xoog yeelayo. Walow istaqalla, hadduu u madax bannaanaado almaqduufu, kii la qadfay, bilistiifaa'i, maaratay fulintii xadka, waad iqadaftay wiil, 80kii jeedal waa kugu dhufanaya yahay, uu u dhigtay 80kiiba uu ka jaray. Haye, xadkii masaasuu ku dhacay? Lam yaqac ilmawqic, waxaasi xad maahee, niman is uleeyey un weeyaan. Xadku iqaamat alxuduud waa ila ala'ima, dowladda ayuunbaa xuduudda oogta. Markaa mansibkaa imaamada iyo dowladda ayaa markaa waxa weeyaan waxani uu ku xidhan yahay. Kitaabu qadci sariqati, waxa inaynu sii raacino waqti baa inoo harsanaa, laakiin dhib male, halkaas aynu ku joogsan. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi, wallahu aclam.